Waa la garaacay. Ninka casaabaa garaacay, wejigeena marka gaareen iyo surka, wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiig dhiig waxaa noqday. Iyadoo saa bahasha u socoto ayaa waxaa dhacday, banaanka waxaa istaagay niman dhalinyaro ah oo askartii waxaasa la eegayay. Ragcaana waa tahay askartii markii waa loo sheegay Maxamerna waa wada askar dee, wase garanaysaa meelaha dadka caanka tagaana waa wada askar. Isla markiiba askar baa soo cararay, dhab, labadii nin baa la qabtay. Ninka Jabraa hal nin buu ku badbaaday, baaskood bilaa sharciga watay, xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Hal nin buu ku badbaaday, waa ninka xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Booliisku markay maqlaan ninka baaskood sharci darraa, nin la dilay iyo waa la garaacay iyo waxaas oo dhan waa dhamaatay. Markay arkeen in baaskoolad wataba in argagixisan laga dhiga arintay baa macquul ahayd. Wuxuu ku badbaaday nin sheegaya ninka waa labadii nin waa la qabtay, iyo ka dhiig waxoogaa meelaa surka ku lahaa. Dee feer wax weyn maaha, dee feerku waa garaacitaan, qof ilkaa cabaar dharbaaxo lagu dhuftay iyo feer iyo waxaas wax weyn maaha, nin rag uu yahay. Markii labadii nin la qabtay, booliiska waa isugu yimi. Degmada Hodan wey meesha marka
Okay, bal warka naga dabageeya, bal akhyaar soo qabsatay iyo soo qabsada, bal hadla, bal warka ninkan muxuu yahay?
Xasan. Xasan, waa ku Salaamayaa madaxweyne.
Cazaam naga dabageeya. Soo dhawow.
Anaa kaa daba keenaya. Hadda live-ka dhashiikan dhegaysanaya, Dhashiika Laqe wuxuu yidhi ninkan muddaa la raadinayay. Horta dagaalkan wuxuu ka bilowday gabadha dumaashidan oo Ramla buu ka daba qaatay. Cazaamna waa nin cayr oo cabsiye ah.
Gabadha oo qabanaya waa Cazaam.
Muqdishaa lagu ballamay. Menshinkana waa Mareexaan.
Okay, sii daa.
Ramla Yariisay, Ramla gabar la dhaho. Haa, alaayta xaal mar hore uu gabadhii kasoo hadlay ninkan wuu u aamus, wuxuu yidhi kula caytami maayo, laakiin maalinay noqotaba waa is arki doonaa, gacanana kaaga caalamaanaha layidhi. Ninkaana menshinka waa loo dhigay, waa menshin laisla ogaay, raggana in barxad la iskugu keenaa la damcay. Ninka Cazaama dadkiisaana uu soo raacay dhalinyaro ah, meel garoon ahoo banooniga lagu ciyaaraa la iskugu yimid. Cazaamna tiimaa la socday oo korka ilaashanayo hubaysan, Jabrana tiimaa la socday oo korka ilaashanaya ayagana hubaysan, laakiin bistooladahaas way sharciyeysanaayeen. Ninka la yiraahda Jabra wuxuu watay bistoolad aan sharciyeysnayn, shan baalootana ku jirto. Bistooladana waxaa iska lahay Bilaal Bulshaawi. Waa qisada sidaan ku maqlay, laakiin caddayntu waa imaanay, gadaale ka imaanay, way hayaan kilibyada. Waxaa dhacday markii la isfeeray, ninkan wuxuu damcay inuu bistoolada la soo baxo. Bistooladiyaa laga qaaday, koraa loo tuuray, bistoolada dhulkay ku dhacday, waa la feeri, waa laga xoog badiyey Jabra. Jabra nabara xoog laa la gaarsiiyey, ciidanaa imaaday. Ninka meesha taliyaha ka ahna waa isla cidoo cayrka ah. Bilaal Bulshaawi wuu baxay, wuxuu yidhi anigaa xirmaayo ninkan. Wuxuu yidhi bistoolada aniga malihi. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi bistoolada aad ninka ula baxda yaa leh, seena ku wada kartaa, sharcigeedana keen. Markaasuu yidhi aniga sharciga ma lihi, bistooladaana aniga ma lihi ee Bilaal baa iska leh. Bilaalkiyaa soo baryootamay, rag dhalinyaro ah oo soo geliyay arrinka oo cayrka ah, oo yidhi ilma adeeryaalo, waa idin baryaa, anigaa dakana galaayo, bistooladeyda ha la ii soo celiyo, arrinkana halkaas ha lagu damiyo. Saadiq Cag Madhiga arrinkii soo galayaan maqlay, oo asna public figure oo cayr oo TikTok ley ah. Sidiyaa Bilaal Bulshaawi xoogaa waa laga qabiil ahaana la isu xigsaday, waa laga odiyeeyey bistooladiisa, sidiyaa lagu siiyey. Mahane bistooladaas ninka ku xirmi lahay Jabra ma ahane, waa Bilaal Bulshaawi. Ninkanna waa la garaacay, xoog gacana loo garaacay. Ragaa damceen inay soo hiliyaan, raggii kaloo cayrka oo ayagana xabadaha haysto sharciyeysnaayaa dhaheen car ninkee kala qabtaa ha layidhi, si fiican ha la isku dilo. Waxaa la damcay in la kala fujiyo ilaa uu dhiig baxo oo ka ciil guto, kama uusan fuuqin ninka. Markuu dilay oo iskiis ugu daayay, ishaa laga daawanayay. Markaas waa marka inta taleefon la diray, booliska imaadeen, ciidanka dowladda imaadeen, la kala qabtay, jeelka laisla aaday, bistoolada sharcigeeda la isweydiiyey, sharci la'aanna ay noqotay bistoolada, Bilaalna uu lahaa. Bilaal Bulshaawi ninkan bistoolada u dhiibay. Menshankana Bilaal uu kusoo rogman rabi, laakiin waa laga odiyeeya maqle. Aniga intaasaan xogta aan haayo oo hadda maanta saakidan aan maqlay ay tahay. Wixii kale oo akhbaar kala haayana waa sii day karaa.
Haye, yaa kaloo wax kale noo haya? Akhbaaraha badan waa iska soo daba dhacayaan meeshaan. Ninkan Jabra in la garaacay ayaan maqlaynaa. Marka maxaa war haysiin? Waa akhyaarta sharafta leh, mase xogaha kale oo iska soo daba dhacayaan iiga dabageeya? Waa iska badan yihiin xogee. Salma, Salma, ha, Salmaan. Waa dhigatay miya?
Haa, naga Dabageey xogaha kale, naga dabageey.
Okay, niyow Axmed, ma joogtaa adiga? Muudaa gashay, maxaa
Joogaa, waa joogaa, si fiican ku joogaa, waa ku dhegaysanayaa.
Okay, muud iska gal. Marka xog maysidii, haye.
Rabna meel kale aadan qalbiyey.
Asaga.
Haa, qalbi saas laa.
Soo dhawaada daawadayaal, halkaa naga daawanaysaan waa channelka Show Shaafka. Marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego arrintii xalay ka dhacday maqaayad ku taalla magaalada Muqdisho ee dagaalka culus Keentay weliba ragga qaar weli ay xiran yihiin. Haddaba intaas kula wadaagin, waxaa kaa codsanayaa inaad channelka like aad dhahdo oo weliba subscribe aad dhahdo, naga qurxiso. Intaas haddii aad samaysay, aad ayaad umahadsan tahay. Soo dhawow. Ninka aad arkaysaan meesha idinkaga muuqdo waa Jabra. Jabra iyo waxaa maqaayad ku kulmay ninka la leeyahay Azam, oo weliba maqaayadda dhexdeedana isku feeray, walow dadka qaar ay sheegayeen in ay canjeelo daafi darteeda isku feereen, balse arrinta halkaasi way ka weyn tahay. Arrinta meesha ka jirta waxay tahay in Azam uu ka masiirsan yahay Jabra. Jabra oo live la soo koray maalmo dhexdaase gabadha lagu magacaabo Ramla oo ah xaaskiisa ayuu ereya uusan jeclaysanin oo ku dhahay. Markaasina waxaa ka dhashay meeshaasi maseer. Maseerkaasi ayaa waxaa keenay in ay isku feeraan labadan rag oo maanta ay maqaayadan dhexdeeda ay isku feeraan. Haddaba Azam miyaa qaldan mase Jabra ayaa qaldan? Bal muuqaalkan yar ee Jabra uu gabadhan live-ka la saaran yahay bal ila daawo.
Ramla meel kale aadan qalbiyey.
Haa, qalbi sas laa la sameynaa hadda kadib.
Ma Ramla qalbi dheh. Ramlo, Ramlo, hadalka hadda ku soo celi, qalbi dheh.
Dadka ii balamin.
Su'aala ku weydiinaa Ramlo, hadda ka hor intaa kugu taraaracay adi iyo xaajigii hore.
Haddaba waad aragtaan muuqaalka wiilkan Jabra la leeyahay oo live-ka la saaran gabadhan Ramla oo Azam xaaskiisa ah. Haddaba ayaamahan social media waxaa laisla dhex marayay in ay isku dhacsan yihiin Ramla iyo Azam, oo weliba dhexdooda khilaaf ka jiro, walow aysan inta soo fadhiistaan aysan dhihin annaga waa isku dhacsanahay. Dadka ayaa haddana waxay wadwadeen dagaalka Ramla iyo Azam. Haddaba Azam ayaa waxaa la sheegayaa in uu gabar kale ku guursaday dalkaasi Kenya ee magaalada Nairobi. Haddaba maxaa ka jira warkaas? Adigase maxay kula tahay? Dagaalkii xalay wuxuu ka bilowday ayaa is leedahay? Warkana soo gaaraya ayaa wuxuu yahay in uu Jabra u xiran yahay Azam dartiisa, asiga oo markii ay isku gacan qaadeen la sheegayo in uu bastoolad ola soo baxay, halkaasina ay ka dhalatay in oo la xiro Jabra oo saldhigga uu ku xiran yahay. Haddaba muuqaalkan sii share garay, like saar muuqaalkana, naga qurxi.
Okay, waryaa, warbixintii dhan waan siiyey. Bal fiiri akhlaaq xumada meeshaan ka dhacday. Jabra oo midgaan midgaan dhalay ah, naagaha la qabanay mar walba.
Soo kumaanan dhihin bistooladuu la soo baxay ninkan Cazaamna, nin dheeroo labalafooda waaye. Bistooladii intuu qaaday oo dhulka ku tuuray, bistooladii dhalinyaro kala qaadeen. Ciidanka markay yimaadeena waxaa lagu dacweeyey inuu bistoolad bixiyey oo bistoolad intuu ninkan ula baxay, ayagoo markay ismaageen kiliibyadiina way duuban yihiin. Bistooladii markii lagu qabsaday wuxuu yidhi, "Bistoolada aniga melihi, sharciga keena," layiri. Maahane xabsiga sacan wuu kusii fogaan lahaa. Markaasuu yidhi, "Bilaala iska leh." Bilaal Bulshaawiya lagu soo rogay bahash. Bilaalna nimankii cayrow kusoo laabtay, wuxuu yidhi, "Ilma adeeryaalow, raggii waa ishorkeenay, aniga dhiiqada ha layga saaro, maadaama bistoolada aysan sharci lahayn, qof islaameedna intaan u dhiibtay dad islaameed oo bistooladii madaxa ka saaray, qaladkaas anaa la ii qabsanaye, xaal qaata, ilma adeeryaalow, ha laga odayeeyo." Bilaal sidiyaa looga odayeeyey bistooladiisa, ninkanna jeelka loo taxaabay.
Far fiican waa, laakiin dagaalka inuu gardaran yahay Jabra mini caddaatay. Nin dhan naagoo qabo, macaan idheh, ma maqlaysi? Macaan idheh, seekada saas ka Waa kala tageen miya?
Maya, gabadha way kala tageen, gabadha way kala tageen. Maya, gabadha way kala tageen, laakiin haa, way kala tageen, laakiin waagay isqabeen oo hadallo hadda way qarinayaane, hadallo xanaf low horay u yiri ninkaana babligo sanad ka hor wuxuu ku yiri, "Aniga kula caytami maayo, laakiin ani adiga maalinkan aragti isku aragno, xaniyaad iskaga kay dhicin lahadiyaalo gacantayda shantayda faroodan kaaga caana maalaa halaldha." Ninkaana wuu ka dhabeeyey ballantiisa, wiilkan Cazaama wuu ka dhabeeyey ballantii.
Dagaalka ma ka bilaaban, laakiin waxa ay sheegayaan haddaan fahmay. Marka akhyaarta kale mahayay?
Maya, ninka iyo gabadha mar hore way kala tageen, gabadha iyo wiilkan mar hore kala tageen, mudday kala maqan yihiin.
Hadday kala tageen dhib male.
Haa, hadaladan iyo waxaan hadda ay soo qaadahayaan, no, ninkanba gabar kale uu qabiyaa hadda Cazaamka, gabadhaana way danaysatay, banaanka la kala maray. Laakiin shalay ayagoo marwo ahoo isqabo ayaantuu gabdhaha Hawiye isku dirdirayay ninkan Jabra ah, maalinkaas uu isku dayay inuu reerkan faraha la soo galo, hadalla xanaf ahuu ninkan shakhsiyan usoo aflagaaday. Qofka soo qabsadaya waa muudgal.
Sama muud galbal. Iska muur qabaan
qabaan dadkaan mugta.
Okay.
Okay, sama hoos u tag.
Waa marka labaad.
Codkaas oo
Haa, marka sidaas la adigeeda, haa, codkaas oo la laabanaya. Marka sidaas la adigeeda ninkan Nidir buu galay, nidirkiina wuu ka dhaweeyey, wacduu qaaday in maalin ay noqoto Wuxuu yidhi had intaan noolahay indhahayga hadday ku qabtaan.
Hadda Jabri ma xiran yahay?
Jabrii hadda wuu xirnaay, laakiin in lasoo dayin kala ma aqaano. Jabra waxaa lagu xiray eedeynta bistoolada. Ninka hadduu ku feeri iska feer, laakiin see bistoolad aan sharciyeysnayn usoo qaadatay? Kiis shabaabnimaba loo riixi rababa. Markaasuu yidhi bistoolada Bilaal baa iskale. Bilaalkiyaa dacwada sidii kusoo galay, Bilaal Bulshaawi. Bilaalna nimankii kaleo dhalinyarada oo asxaabtiisa usoo laabtay yidhi ilmaadeerayaalow halayga odayeeyo. Marka xoogaa weli xaaladda way qasantaha, xog rasmi ah ilaa hadda banaanka ma taal, laakiin waa sugaynaa meesha kusoo afjaranto. Laakiin ninka Cazaama ma xirna, banaankiisaasuu marooyaa.
Ah, bes waa marka. Ma joogtaa Saafiyo? Ma joogtaa Safiyo? Safiyo maanta way aamusan tahay. Ma joogtaa Carafaad iyo ma joogtiin? Laakiin ninkan ma la maqlaa horta? Maqal ma jiraa?
Waa lagu maqlaa si fiican, waa lagu maqlaa si fiican.
Okay, Safiyo meelay ku maqan tahay malena marka. Okay, marka arrintan xalay dhacday weli waxbaa iska soo daba dhacaya, wararku waa iska badan yihiin, waan idinka dabageynaa. Marka warkii soo dhaca waa idinka dabageynaa marka.
Haya Zaynab, xalay dagaalka ma ogey?
Horta xalay ma sheegaa?
Waa isoo Kaamirada.
Qof magaciisa ha sheegin.
Okay, waray dhegeysta hal mar halahan ii duuba, warkaan wuu soo bixi doonaa. Xalay dagaalaa dhacay.
Wuu dhacay, haye.
Dagaalkan wuxuu ka dhacay meesha la leeyahay Luuq Canjeerada.
Magaaladu waa tee horta?
Muqdisho.
Muqdisho xalay dagaal ka dhaca.
Weliba Luuqa Canjeeradu ka dhacay.
Luuqa Canjeeradu ka dhaca.
Nin iyo nin kaloo caano isla socdayna meesha soo galeen.
Way soo galeen.
Xariifka.
Qofka cunuga codkiisa aad u necbanahay, ma garanayo ilaahay amarkiisa, saliiliyo ka dareemaya macnaha, ma garan karo sababta, ma garan karo yaa.
Ah, waa iska fuusta, waa cuniga qabo.
Ma cunuga codkiisa xoogaa ahaa yaa cod nin ma laha.
Ma lagu kalsoonaa karo, waxba ku dardara.
Maya, codkii dardarisba mama ahaaba, inaad dhegaysta xataa waa lala
Gabadhii aan ku arko caana oo aboosto wax ka iibsata ama kilib soo duubta waa ka ballaarinaya.
Aniga xataa.
Meeshaan waxbaa ka soo socdo ee akhyaarey, bal ila arka, soo dhawaada, gacanta soo qabsada, qof walba ra'yigiisa asaas kale. Sidaa wax og tihiin, raggaa waxay isku dagaaleen nin baa noo sheegay yaa wuxuu noogu sheegay, ii sheeg in macnaha gabar ay ka bilaabatay dagaalka oo sax ay tahay, laakiin bistoolad la isku soo qaatay. Ma dhashiika waxa ogyaha male.
Degmada Hodan saldhigaa la geeyey, yarkii waa la garaacay. Ninka casaabaa garaacay, wejigeena marka ka gaareen iyo surka wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiig dhiig waxaa noqday. Iyadoo saa bahasha u socoto Ayaa waxaa dhacday banaanka waxaa istaagay niman dhalinyaro ah oo askartii waxaasa la eegayay.
Asaan waa la garaacay.
Rag caana waa tahay askartii markii waa loo sheegay Maxamed waa askar dee wase garanaysaa meelaha dadka caanka tagaana waa wada askar. Isla markiiba askar baa soo cararay, dhab, labadii nin baa la qabtay. Ninka Jabraa hal nin buu ku badbaaday, baaskood bilaa sharciga watay. Xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Hal nin buu ku badbaaday, waa ninka xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Booliisku markii ay maqlaan ninka baaskood sharci darraa, nin la dilay iyo waa la garaacay iyo waxaas oo dhan waa dhamaatay. Markii ay arkeen in baaskoolada
Sanka yar ka jab, macnaha wiilka kale miyaa yarka sanka ka jabay?
Maya, Jabra waay, si fiicana loo dilaa lagu dhahaa.
Maya, yarka kale Jabro bistoolada bistoolada wiilka ku dhacda umalaynaa sanka kaga dhacda. Ma fahamta adig? Jabro maa sanka ka jabay?
Fahme.
Okay, ii daa.
Jabra si
In argagixisa laga dhigaa intay macquul ahayd. Wuxuu ku badbaaday yarkii waa la garaacay.
Yarka waa la garaacay.
Ninka casaabaa garaacay.
Ay, sanka.
Wejigeena marka ka gaareen iyo surka wali surkaa lay sheegay inay u badan tahay halka surka oo garankiisu dhiig dhiig waxaa noqday. Iyadoo saa bahasha u socoto ayaa waxaa dhacday banaanka waxaa istaagay niman dhalinyaro ah oo askartii waxaasa la eegayay. Rag caana waa tahay askartii markii waa loo sheegay Maxamed waa wada askar dee wase garanaysaa meelaha dadka caanka tagaana waa wada askar. Isla markiiba askar baa soo cararay, dhab, labadii nin baa la qabtay. Ninka Jabraa hal nin buu ku badbaaday, baaskood bilaa sharciga watay. Xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Hal nin buu ku badbaaday, waa ninka xalay Al-Shabaab baa laga dhigi lahaa. Booliisku markii ay maqlaan ninka baaskood sharci darraa, nin la dilay iyo waa la garaacay iyo waxaas oo dhan waa dhamaatay. Markii ay arkeen in baaskoolad wataba in argagixisa laga dhigaa intay macquul ahayd. Wuxuu ku badbaaday nin sheegaya ninka waa labadii nin waa la qabtay. Yarka dhiig waxoogaa meelaa surka ku lahaa. Dee feer wax weyn maaha, dee feerku waa garaacitaan, qof ilkaa cabaar dharbaaxa lagu dhuftay iyo feer iyo waxaas wax weyn maaha, nin rag uu yahay. Markii labadii nin la qabtay, booliiska isugu yimi.
Degmada Hodan wey meesha. Marka degmada Hodan saldhigaa la geeyey. Markii saldhiga la geeyey, ninka la Saadiq Camadhigaa yimi meesha oo la wacay. Bilaal waa cararay, dib buu u baxay Bilaal. Bilaal markuu maqlay baaskoodeedii baa lagu qabtay, isagaa diidaya inuu sumcad darre ku dhacdo, baqadin Bilaal waa dhuntay, gadaal buu u baxay. Saadiq Camadhigu wacay, waar Saadiq ow, soo gaadh. Ninka Hodan iskalena waa nin caydha oo maayarka ka ah oo caydh, qodaya caydh kale Habar Gidirta ka mida wey. Waxaa dhacday Saadiq baa la wacay. Saadiq waa yimi meeshii, wuxuu saldhiga, wuxuu yidhi: "May maqlaysaa?" Ninkii taliyaha meesha joogay, in adeerow, labada nin dhalinyarada arrinkooda hoos aan u dhammayno. Labadii nin baa laisu keenay, arrinkiina hoos aan u dhammayno, waayo haddii CID da soo gasho baaskoolada sharci darraa weeye. Bilaal baa soo wacay: "Ilma adeeryaal, Habar Gidiray, maanta aynu ku baxsano, ii soo qabsane Habar Gidiray." Ilaahay, wallahi been baan anu been sheegi maayo. Sida aniga waxaan sheegaya, sagaal nin baan la hadlay oo Dir iyo Daarood iyo Hawiye leh. Sagaalkuba se ii sheegan baan sheegaya. Hal kelmad oo xaaraan haddaan ku daro, Ilaahow naartay geli. Haddaan hal kelmad oo xaaraana ku daro oo aan maskaxda ka sameeyey, Ilaahay naartay geli.
Musuq maasuq waaye.
Inta waa inii sheegaya, xabad xabad baan ku taabanaya bis. Waxaa dhacday marka Saadiq Camadhigi markuu meesha yimi, ninkii Bilaal ahaa sheekada iga qasay ninkii.
Waxaas marka dowladnimadii macnaha sharaf ma ka dhimata marka in wiil mooryaan imaanayo oo la dhahayo iyo weli dowladnimo lama gaarin. Inta reer hebel meel haystaan, reer hebel intay meel ka talinayaan, dowladnimo lama gaarin. Mogtii horta Soomaaliya see dhamay iyo ii dhamay iyo ha CAD Aawo dowladdii, aawo maala qabto wax dhan.
Waxaa kaloo ka daran waxaa kaloo ka daran waxaa kaloo ka daran. Horta aan ku waramo.
Hay.
Dagaalkan dagaal
Meelkiisaan ku noqonay, naga daaniyo, waa ka boodayna.
Dagaalkan dagaal laysku ballamiyey ahayd oo si fiican loo abaabulay.
Waxaan Midda kale, Jabro wuxuu isku halaynayaa Diana aa u jooga mogtaadi taliyaha booliska.
Ha u joogo.
See Al-Shabaab looga dhigi karaa marka?
Joogo, Maya, waxaa asaa ku darsanaya, laakiin dagaalkii horta waa la ballamiyey, heer TikTok ay wada ahaayeen. Si fiican labadooda kala dhargaa la yiri, gacanta isaga shaqeeya. Gacanta isaga shaqeeyeen si oo qofba qofka meel loo saaro oo mar dambe laisku soo saqifaadin. Labadoodii Jabra bistoolo watay, adiga markuu arkay in aan la dhexgalaynin oo dagaalka ay tahay weji ka weji oo ninkan iska dhici ay tahay, oo Jabre wuxuu iska dhaadhiciyey in lagu goobanayo raggaana uu asiga wato. Bistooladii uu aaday, waa laga gaarsiiyey, waa dhulkay ugu dhacday, gacani gacanay noqotay, beerkaa laga tumay Jabra, suxunaa loo dilay. Saasay horta sheekada tahay. Raggii meesha isugu yimid oo gruubka isugu yimidna, dee maogtahay, qabiilo kala duwan naqan karaa, wax kasta naqan karaa, laakiin annaga waxaan ka rabnaa intii meesha joogtay iyo labadii isdagaashay in la xiro sidii gabdhihii hadda ka hor loo xiri jiray in loo xiro, sababtoo ah magaalo dowlad ka jirto amni ah ayay isku ballansadeen.
Magaaladan Midda kale dhegeyso, magaaladan one man one vote ilaa ay ka dhacdo dowlad ma jirto, because qabiila meelu haysto oo xataa qofkii lagu dulmiyey qabiilkii ka badbaadinayo, waxaas dowlad miya?
Xasano, yaa la dulmiya, Xasano?
Jabra.
Jabra see loo dulmiya asaga?
Nin oo maqaayad cunto ka cunayaa loogu yimid, waa lagu feeray.
No way, wax lagu dulmiy ma laha. Anakaa jiro, anakana weydii tale, anakaa joogne.
Hay sii Galmud.
Mudi gala marka. Niyo Jabra number one wuxuu sameeyey gabar marwo la qabo asoo nin ishaayaan oo live la soo galay, uu ku dhaga hadlay gabar ula hadlay.
Gabadha ma isqabaan, Waa la cadeeyey, isma qabaan, brother.
Wargawaa kala tagay gabadha, waa dagaal uu kala maqan
Hadda maya, waa furaa la dhahay dee, maxaa qaldan?
Falaqada Xasano ma qaataa shalana? Xasano, dhegeyso, shalana falaqa ay hor istaagtay.
Okay, qaado. Sii daa waaye.
Haddii qolkaada jugta culus la wareegto, noo sheegnayo.
Hadde may, taas qalad waa niyo, xadgudbin niyo. Taas xadgudbin.
Dagidaay falaqadaas hor istaagaysa waxa anaga sheeganaa.
May, taas xadgudbin. Halo, halo. Taas xadgudbin. Qolka dhibka oo soo maray, haddii lagu soo hubeeyey oo maryaanta ku biirta sheego oo lagu dhahay ninkii la soo cadayso.
Ayo, okay, ay. Ma ku daayo, ku daayo, walaala, waaba ku daayo, walaala, waa ku daayo.
Maya, macnaha doodaada kale kaga wada waay gabadhaas meesha u keenay. Gabadhaas gabar boqorad waayo. Haddaa raggii qabyaalad lagugu soo afuufanay, soo soconiyo, soo socon ku leenahay annaga. Waa iska kaa difaacayna, nin xanuunsan hataa waryaa. Ha free qolkaa lagu soo qoraya. Jooji qabyaaladda niyo, noo qabyaalad. Dad kaa horreeya meeshaan wax ka qaadi waaye qolkaan oo is soo beesteen. Waa la haystaa iyo maxaa keenaya qolka yaa haysto?
Ninkan diiq waay, qaa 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 qaa, meelo wareegaa ninkan.
Meegna ma fadhiisan kariyo markii la dhaho fadhiisa meeg. Waa nin qaldan waa.
Haddana wuxuu Haddana wuxuu caan ku yahabo maanta wuu isqalday, wuxuu caan ku yahay qol kasta topiga saaran ninka iskale soo u wada asini, ma fahantahay?
Maya, ninkan arrimo kalaa ka dhaadhacsan. Fiiri hadda, Joker ma qolkan joogta? Maxaa keenay qof inta joogin in lagu caayo? Ka jawaab adig haddaa arrin qabiil wadanin oo qolkan ka xumeen inaa qolkan horumarkiisa ka naxsan tahay, maxaa keenay? Joker gabar Soomaaliyeed waa haweenkee kamid tahay, boqorad Soomaaliyeed waa.
Topiga laba nimaa noo saaran.
Laba ninaa noo saaran. Jabraa laga gardaran yahay aniga dhahay soo jeediyey. Taada ka hadal.
Jabra.
Absolute, taada ka hadal. Qolkan qabiil ma ugu imaan anig.